Waa mahadsan tahay. Waa guriga inaan la wareegno furihii, miftaaxii guriga la wareegno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa idinka guddoonay guriga iyo miftaaxiisii.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray xarun weyn oo xisbigaasi ku yeelan doono degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Xaruntan ayaa hagi doonta ololaha xisbigaasi ee dhinaca galbeedka. Hoygani weyn ee xisbiga mucaaradka ee Wadani xarunta galbeedka ka dhiganayana waxaa ku wareejiyey ganacsade siyaasi Cabdixakiin Xaaji Siciid, kaasi oo lagu ammaanay siyaasiyiin badan oo uu horkacayo guddoomiye ku-xigeen Xamarji oo halkaasi ka hadlay. Waxa ay ku dheeraadeen xaruntani ahmiyadda ay u leedahay xisbigooda.
Waxaan si gaara u salaamayaa Cabdixakiin Xaaji Siciid oo halkan doonay inuu soo istaago, oo ah mulkiilaha gurigan ina guddoonsiiyey. Cabdixakiin wakaa, waa ninkii gurigaa ina guddoonsiiyey. Mudana guddoomiye, gurigan wuxuu ka kooban yahay xafiiskii musharaxa, xafiiskii guddoomiyaha xisbiga, dhammaan howlwadeennadaadii iyo ku-xigeenadaadii. Guddoomiye, xafiiskan wuxuu maamulaa Tuwo Jaale, Tuwo Jaale ilaa iyo bahda uu ka soo jeedo Cabdixakiin inta ay degaan ee beesha Subeera walbay maamulaysaa xaggooga kaambeynka.
Waayo, reer Axmed iyo reer Gadiid kuma dhacaan intay Hargeysa soo taagaan inay gurigaas oo kale wareejiyaan, kuma dhici karaan reer Axmed iyo reer iyo reer Gadiid. Horta qudbigan Sheekh Madar wixii bari ka xiga iyo wixii hawdkaa ka xiga bari iyo wixii waqooyi ka xiga, haddaba waa ilaa Ceerigaabo iyo ilaa Oog, Kulmiye iyo Waddani way ku soo kala baxeen, muran kuma jiro, hadh cad baa lala kala wareegay. Qudbigan Xaaji Daahirna waa taqaanaa ee jifada Kulmiya galbeedu ma dhaafsisna, xoogaa yaroo armaseliic waa ninkan meesha ku-xigeenka u hay saajin, xoogaa yaroon isku magacna oo saajin la hadhaya mooyaane. Haddaba dagaalka ugu weyni wuxuu ka dhacayaa labadaa qudbi inta ka dhaxaysa, waa kaa Sheekh Madar iyo kaa jufada. Waa gurigii Muuse Bixi kaynu isku haysannaa innagu. Waxaynu Muuse isku haysannaa waa gurigeennii, waa gurigiisii, waa madaxweyne.
Guddoomiye, waxaan ku yidhi waxaanu nahay beeshii ugu horreysay ee jabisay dayrkii qabyaaladda. Waxaananu kugu bishaaraynaynaa mar haddii ay bahweyntii Buraaqa ku timid in intii ka dhinayd Habar Awalla ay safka ku soo jirto oo iman doonaan. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Maanta waxaa sharaf weynay ah inaad og tihiin isbeddelkii ballaadhnaa halkuu marayo, in gobol walba iyo degmo walba oo Somalilandba ay xisbigii lagu soo qulqulay, dabayl fiican ay socoto. Markaa mudane guddoomiye, waxaanu kaa doonaynaa adiga madaxa xisbigaba, haddaanu nahay bahweynta Buraaqa, inaad noo calaamadisaan inaanu nahay reerkii u horreeyey darbigii qabyaaladda jabiyey.
Mulkiilaha gurigan oo wax weyn ku soo kordhiyo oo ah in xusbiga maanta wax lagu soo biiriyo, weliba qoladeenna xaafaddan intaa iyo in ka badan wixii aynu ku darsan lahayn ayaa laynooga fadhiyaa.
Furitaanka gurigan Cabdixakiin walaalkay wuu ku mahadsan yahay. Annaguna noqon mayno siyaasiyiin aan saamayn yeelan, waxaanu noqon doonnaa siyaasiyiin saamayn ku yeelata xisbiga.
Waxaan u kacay keliya inaan u mahadnaqo guddoomiye inankaa aan abtiga u ahay, Cabdixakiim Xaaji Siciid. Abti rumaanu ahay, walaashay baa dhashay. Markaa gurigaa uu ku deeqay iyo hawsha kale ee uu xusbiga dardarta la soo galay.
Gurigan oo aniga gurigayga ka soo horjeeda oo runtii aanu jaar nahay oo xafiis runtii aanu jaar nahay oo isagana koleba meelaha iigu qiimaha badan bay noqonaysaa oo dadka xafiiskan ka howlgeli doona aan ka mid noqonayo. Anigoo runtii laga yaabo inaan maaragtay aan xaflaadkan oo kale ay maanta iigu horreyso, waxay runtii aan u imi waxay ahayd intaas iyo anigoo ku daraya inaan u mahad celiyo Cabdixakiim oo runtii isaguna nin aad qaali u ah
Runtii shaqo fiican sidaa la sheegay, hadalka ku celcelimayno. Innaka shaqo weyn baa inoo taal, gelin hore iyo gelin dambe inaynu meesha ka shaqayno. Dhallinyaradii waa inoo heelan yihiin, waa ogtihiin oo ilaa ayaamahanba waxaynu la jiraynay raacraac. Markay qolo baxdo qolo kaleynu la jiranay, qolo kaleynu la jiraynay. Waxaanu ku daraynaa un gelinka dambe. Intaasi waa gelinka hore u badnaayeen, inaynu gelinka dambena nimaadno dhalinyarada fara badan ee doonaysa isbeddelka inaynu jihayno.
Waxaa sidoo kale aan u mahadnaqaynaa beesha Bureeqa oo ku deeqday gurigan, runtii laguna yaqaana deeqsinimada iyo gacanta, oo beelweynta weyn ee reer Nuux Ismaaciil bay kasoo wada jeedaan, laakiin calaamad bay u yihiin, horesocod bay u yihiin, kutayeeshay u yihiin. Annaguna waan ku dayan doonnaa Ilahay idamkiisa.
Ugu dambayntii codbaahiyaha waxaa ka hadlay Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxa uu soo dhoweeyey in xarunta intan leeg lagu wareejiyo xisbigooda iyo weliba qiimaha ay ugu fadhido halka ay ku taal.
Cabdixakiin Xaaji Siciidna waxaan leeyahay 100% baad mahadsan tahay. Weris Dhoobaale, hablaha qiimaha badan leh, siyaasiyiinta foolaadka ee doonaysa insha Allahu tacaala inay xisbiga hormuudkiisa ka qayb noqoto, kuna soo biirtay bilowgana ahee u baaqday, iyadana waa soo dhoweynaya insha Allahu tacaala. Dhammaan beeshan degaankan degan ama beeshii ku deeqday ha noqoto, ama Sacad Muuse Weyne ha noqoto, ama beesha ku deeqday ee uu Cabdixakiin ka soo jeedo, maalintii horena badheeraheeda la ogaa ee reer Shirdoon ama Bureeqa tii loogu yeedhaba, dhammaantood waa mahadsan yihiin. Sharaf iyo qiimaan u haynaa. Dadka garanaya in xisbiyada wax lagu darsado weeye, ilbaxnimada iyo aqoonta weeye, garashada siyaasadda ay ku xeel dheer yihiin weeye. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa idinka guddoonay gurigan, waa idinka guddoonay dadaalka aa ku jirtaan ee dalka badbaadadiisa ah, waa idinka guddoonay inaa qabyaaladii diideen oo waa mahadsan tahay. Waa guriga inaan la wareegno furihii miftaaxii guriga la wareegno. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa idinka guddoonay guriga iyo miftaaxiisii.
Betri Kosaar, telefishinka Sky, Hargeysa.